Marka abtina waxaa la yidhaahdaa qof haddii la qisaasayo, abtiga agtiisa lama marin karo, waa laga leexiyaa, maxaa yeele ma yeeli karo. Marka idinkana waxaan idinkugu boorinaa in dalka indha abtinimo aa ku fiirsaan, insha Allah. Yacni Soomaalidu waxay dhahdaa, midi calool gashay sidee u gashay lama yiraahdo, sidee loo daaweeyaa ayaa la yiraahdaa. Marka xalkiiya ayaan xoogaa yar isku keenay. Xalka aniga waxaan kusoo koobay saddex qeyb. Bulshada waxaa laga dhisaa saddex meel: guriga iyo iskuulka iyo madrasada ama diiniga ah. Yacni guriga waxa waaye guurkii, yacni guurka waa alifkii oo horumarka bulshada. Marka guurkeena markaa fiiriso, guriga Soomaaliyeed badanaa waa guri ka maran jaceylka iyo ixtiraamka. Gurigana hadduu jaceyl iyo ixtiraam ka maran yahay, uma fiicna caruurta. Caruurta ka soo baxaya macnaa caruur oo gacanta ka horeysa noqonayaan. Marka ya marka waa muhim inaan gurigeena, yani guryaha waa inaan guryaheena shidaal uga dhigno jaceylka, ixtiraamka. Maxaa yeelahan macnaa hantida ugu weyn oo caruurteena aan sii karno waa inay arkaan oo aabbi iyo hooyo isjecel. Sidoo kale dhanka iskuulka oo cilmi baarisyo la sameeyey ayaa waxaa soo baxay caruurta haddii ayagoo dugsiga hoose ah la baro farsamo gacmeedka iyo beeraha iyo waxay caruurtaas u yani horumarinaysaa inay samir yeeshaan oo ay dulqaad yeeshaan. Maxaa yeelay waxay dheelitiraysaa gacanta, qalbiga iyo maskaxda. Macnaa qofka haddii saddexdaas meel uu ka dheelitiran yahay, wuxuu noqonayaa qof oo ikhtiraac leh, samir leh, dulqaad leh. Marka anagana markaana fiiriso, farsamada gacanta waa ka faanaa, iskuulladiina laguma baro, beeraha laguma baro dhibaatooyinka. Marka waa muhim in manhajka oo waxbarashada lagu daro farsamo gacmeedka. Waxaan xasuustaa wiil aniga aan dhalay oo dhakhtarka ilkaha noqday, su-aasha la weydiiyey ayaa wuxuu ahaa: maxaa samaysay yani tusaalooyin oo gacmaha iyo qalbiga iyo maskaxda isku dheelitiraya? Maxaa yeelay dhakhtarka ilkaha waa farsamo gacmeed, dhakhtarka wax qalaya waa farsamo gacmeed. Marka caruurta waa in loo hagaa, loo diyaariyaa hadduu Eebbe idmo. Sidoo kalena dhanka diinta, xafidka keliya ma aha, waa inay wax kala soo baxaan axaadiista. Tusaale ahaan xadiis hadda dhanka guurka ayaan soo qaatay. Xadiis waxaa jiray oo nabigeena yidhi, allahuma salli wasalam caleyh, xaaskaagoo cunno ah afka u geliso waxay u dhigantahaa sadaqo. Marka kuwa cilmi baarista ku sameeya caruurta koriinkoodii waxay dhaheen caruurta hadday arkaan aabbo oo hooyo oo canjeero afka u gelinaya, marka macnaha caruurtaas waxay ka qaadayaan reynreyn. Hadhowdii markuu weynaado, macnaa koobka nusaa buuxo ayuu wax u arkayaa, macnaa nusaa eber ah ma arkaayo. Marka waa muhim adiga si kastaba ha ahaatee waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa la yidhaahdaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa saacadda fajarka intuu dhalan. Yacni saacaddaas waa aad u mugdi badan tahay, kadibna qoraxdiyaa soo baxda. Marka dalkeena hooyana saacaddaasuu ku jiraa. Marmarka qaarkood saacaddaas rajabeel ayay kugu ridaysaa, waxaa kugu dhacay wabalagat alquluub alxanaajir, laakiin waa marka uu farajka soo dhow yahay. Marka qoraxdiyaa soo baxaysa insha Allahu tacaala. Qalbiga aan isku furno. Runtii Soomaalida waa xididooday dhan ahaan dhanka guurka. Waxaa la dhihi jiray gibil cadka ayaa xigaal ahaan isku guursada oo dadka ma lama xididaan.
Laakiin hadda aniga duqnimaa laygu dhalay. Marka marmar ayaan waxaan waalidka noqdaa ama aan soo weydiiyaa gabdho ama gabar aan bixiyaa marmarka qaarkood. Marka aan fiiriyeyna dadkaas meesha ay kala yimideen, waxaan dareemay in gobollada dhana abti u ah. Marka abtina waxaa la yidhaahdaa qof haddii la khisaasayo, abtiga agtiisa lama marin karo, waa laga leexiyaa, maxaa yeele ma yeeli karo. Marka idinkana waxaan idinkugu boorinaa in dalka indha abtinimo aa ku fiirsaan, insha Allah.
Aad iyo aad.